Wararka laga helayo deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxaa lasoo sheegayaa in mudaharaad salmiya ay dhigeen dadka ka soo jeeda deegaankaasi Gargaara Bari, kuwaasi oo si cad uga soo horjeedaya in diiwaangelin laga bilaabo lixdii goobood ee ka tirsanaa degmada Lughaya. Waxaana arrintaasi ay ka cadhiisaysay dadka ku dhaqan degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada. Wariye Hori Axmed Hoori waxa uu ka mid yahay howlwadeennada ka howlgala telefishinka Rayo, waxaana uu howlo shaqo u joogaa degmada Lughaya. Goorsii dhaweyto oo galabta ahayd ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaanaan ka waraystay mudaharaadka maanta ka dhacay deegaanka Gargaaro Bari iyo sababta ka dambaysay. Isaga oo ugu horrayntii su-aashaasi ka jawaabayana waxa uu sheegay.
Axmedow, horta aad waad mahadsan tahay. Toddobaadkii ugu dambeeyey, maalintii saddexaad bay iyo maalintii labaadba, dadku xoog waxay uga hadlayaan dadka deegaanadan ku nooli waa sida aad sheegtay oo diiwaangelinta ayaa ah dadkan laf dhungasha ku noqotay kadib markii ay gobolkan Awdal ka dhamaatay muddo horeba oo inta guud ahaanba gobolkan Awdal laga galay diiwaangelintu dhammaatay. Haddana deegaanadan wax deegaamaysi la yidhaahdo afka dadkan ay isticmaalayaan weeyaane lagu ay iyagu ku sheegayaan inay deegaamaysi yihiin. Hadda waxa ka socda gobolka ayay ka cabanayaan, taasay ugu weyn tahay lixda goobood ee ku yaalla goobta Cali Sheekh, Ceel Sheekh, oo iyadu ah goobta mataqaanaa ee iminka ay xitaa saaka la sheegayo inay Boorama ku sugan yihiin golo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay dadka halkani ay aada u dhaleecaynayeen socodkoogaasi. Ayay inta badan dadkani leeyihiin ma soconayso goobahaasi, waa laga codeeyey, dadkoodii way diiwaangeliyeen, wax diiwaangelin dambe ah oo halkaasi u dhimani ma jirto. Dadku deegaanadii kale haddii lixdaa goobood dawladdu markii hore ay iska xidhatay bay taagan yihiin. Eega meelo laga diiwaangeliyo kali ma jiraan. Dadka gobolkan degan ama degmadan Lughayo degan, dhulka ay maamusho dhani shacabku way isdiiwaangeliyeen. Axmed, magaalooyinka sida xoogga ah looga dareensan yahay ee arrimahan ee shacabka iyo dadka waayeel iyo carruurba laga hadlayo waxaa ka mid ah magaalada Garbadadaroon, iyada shalay oo dhan joogo shacabka markaad la sheekaysato shirar jaraa'id oo kala duwan ay qabanayaan waxgaradka iyo cuqaashiyo siyaasiyiinta ku sugan iyo dhalinyaradu qaarkood ay kuu sheegayaan haddii ay sii socoto inay wax kala dhali doonto deegaanka.
Waan gartay Horiye, bal waxaad iga warantaa iyada dadkan alla sheegay ee laleeyahay deegaamaysi baa la wadaa oo ay dadku hadal hayaan, waa ayo cidda deegaamaysiga wadaa? Mayna dadkii deegaanka deganaa ayna ahayn, mise dad kale ayay dadku ka cabanayaan in lagu beerayo ama la soo dejinayo deegaanadaasi oo laga diiwaangelinayo?
Horta Axmed, dadka dhulkani way is yaqaanaan inta badan oo waxaad ogtahay dee dadka adiguba dadku waxay ka odhanayaan markaad waraysatee tiraahdo war dadkan laga cabanaya ay waayo, waxa ay kuleeyihiin ay kuu sheegayaan oo inta badan ay kugu soo celcelinayaan inay dadku way wada degan yihiin. Hadda horta dadka Soomaaliduba qoomiyada way wada taallaayo oo meel kasta Soomaalidu way wada degan tahay.
Waan gartay.
Haddana dadku waxay kuleeyihiin dadka degan ee bariga Hargeysa meesha lagu tilmaamo ase iyagu hadalka u dhigayaane ayaaba waxa ay leeyihiin waxaa lasoo samaynayaa dad laga keenay koonfurta iyo maxaa ahayday galbeedka Wajaale la keenayo halkaa laga doonayo inay ka codeeyaan gawaari lagu soo guri doono.
Oogada Hargeysa.
Lixdaa goobood dadkii ka codayn lahaa ee deegaankaana ay hore uga codeeyeen degmooyinka Garba Dadarle ee Lughayale ee halkaa ilaa iyo ka gaadhaysa bay yidhaahdeen iisoo hadday ilaa iisiisa noqoto degmada kale lagu magacaabo Bulaxaar inay dadku ka wada codeeyeen dhammaantood.
Waan gartay. Bal waxaa lagu soo waramayaa oo na soo gaaraya in deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya maanta ay banaanbax dhigeen dadka deegaankaasi ku dhaqan oo ay kaga soo horjeedaan wasiiro la sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Awdal oo habeenkii xalay tahayd ay soo galeen, kuwaasi oo ujeedka socdaalkooduna uu salka ku hayo ka hadalka iyo kala xaajoodka hoggaanka dhaqanka lixdaasi goobood. Kolkaa dadku dareenkaasi wasiirada maxay ka yidhaahdeen?
Axmed, horta waad mahadsan tahay oo saaka mudaaraadkaasi wuxuu ka dhacay degmada Gargaaro Bari. Dad badan oo waayeel, haween, nooc kasta leh ayaa meheradihii soo xidhay oo ganacsiyadii soo xidhay oo meel khayriyada oo kale oo fagaaraha soo istaagay. Marka oday, ciroolayaal, hablo, dumar, wuxuuba waxay ku dhawaaqayeen inay lahaayeen yaa shacabka la isku dilin oo la iska horkeenin. Madaxweynaha Somaliland bay fariimo adag u dirayeen inay lahaayeen madaxweyne, dalkan iyo dadkan adigaa ka mas-uula, shakhsiyaad hantida iyo Adigu lacagta aad siisay eed xilalka adigu aad u magacowday hayaana ayayna noqonin kuwa inta badan dadka shacabka iyo dowladnimada Somaliland wax ku waxyeeleeya awooddaada adigu gacanta u gelisay bay ku dhawaaqayeen. Waxgaradka kala duwan ee deegaankaasina kuwa saaka si aada iskugu soo baxay oo muujinayay taageeradooda ay u hayaan inay deegaanadaasi wax doorasho ayna ka dhicin. Dadka qaarnaba ayba lahaayeen ma qoryaha qaata baana laga leeyahay. Marka imika laleeyahay dhulkan oo hore diiwaangelin uga dhacday, diiwaangelin labaad iyo sanduuqyo ciidan ay gelbinayaan, waa say hadalka iyagu u dhigaan, ayaa la keeni doonaa. Ciidankaasi dad gaara uunbaa ka codayn doonay u ogol yihiin, waa say iyagu sheegayaan. Markaad la sheekaysateed gudaha usii gashana, haddana waxa soo baxday oo aaqil ka mid ah uu isagu sheegay inay Boorama ku sugan yihiin wasiirre ka hadlaya xaaladda haatan ka taagan degmada Ceel Sheekh oo u taagan inay iyagu yidhaahdaan waxaan idinkala hadlaynaa diiwaangelin si ay uga dhici lahayd. Yaa la diiwaangelinayaabay iyagu leeyihiin. Wasiirada iyo dadkana waxay lahaayeen oo ay ugu baaqayeen inay arrimahaas iyagu faraha ka qaadaan oo ay dadkii deegaankan deganaa hadday yihiin ay xoog iyo naf iyo maalba dul dhigi doonaan, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Marka shacabka hadalkoogii aynu raacno weeyi. Arrintaa Ceel Sheekhna waa arrin caam ahaan taa iyo Lughaya iyo taa iyo Zaylac iyo taa iyo Boorama telefoonada kala duwan ee saaga goobta markaan ku sugnaa inagu soo dhacaya iyo Axmed ow sheegayaan.
Bal Horri, waa markii kugu horreysay degmada Lughaya ee aad tagto, bal ka waran deegaanada aad soo martay, horumarada iyo waxyaabaha ka socda.
Horta Axmed, aad baad mahadsan tahay. Deegaanadani waa deegaano aan anigu inta badan berigii abaaraad xasuusan tahay oo aniga galbeedka dhammaantiin maray, xaggan bariga un baanan marin. Degmooyinka dhulkan aan ku arkay, Axmedo, waxay aad ii xiisa geliyey oo aan arkay degmada horta Garba Babar la yidhaahdo oo iyadu noqotay degmada aan aadka ula yaabay dhinaca horumarka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Horri Axmed Horri oo ku sugan degmada Lughaya oo khadka telefonka igu warramayey. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.